Hadda taataagan jira iyo hub uruursiga magaalada ka socda iyo qoryahan la jarayo miyiga ka arkeyno iyo hubabka meelaha kasoo galaya, maamulada kale kasoo galaya, laiska wada ogyahay oon ka xumay inay jirto, aanan ayna tahay sababtaan u dhahayo dagaal sokayaan la gelinin. Waxa weeyaan waxa la aamini la dowladdu, yacni wadda anigoo lafteeda aan ku aamini kara ma jirto. Waxaa dhaami lahaa ciidanka taliyaha meesha wadda ayaa maamulka.
Baydhaba hub aruursi ka socda meel leedahay?
Ha, Baydhabo iyo ilaa gobollada xataa kasoo socda. Xataa waxaa la keenay qaar baa waxaa laga keeni jiray xaggan Doolow. Hubkaas yaa geenaya ilaa hadda lama garanayo.
Waa hagaag daawadayaal, halkani waa Ogaal TV stuudiya. Waxaa igula sugan Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliancy, oo aan rabo inaan wax ka weydiiyo arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka, dowlad goboleedyada oo haatan la leeyahay ee kuwa la safka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood madaxweynuhu waxa uu isku dayayaa inuu isbeddel ku sameeyo kadib markii Lafta Gareen laga takhalusay. Madaxweynaha Soomaaliyana hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, halkaas oo la sheegayo inuu kulamo kala duwan kula leeyahay mucaaradka iyo musharaxiinta doonaya ama quudareynaya inay madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdaan. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu waxa uu kala kulmayaa loolan adag cidda noqonaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinacyada mucaaradka ee maanta magaaladaasi gaarana waxaa ka mid a Maxamed Aadan Fargeeti, musharax culus oo la leeyahay waxaa wata Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaana waxaa aada u taageersan sida la sheegayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Dhaliilo xoogan ayuu dowladda u jeediyey. Madaxweynaha waxa uu sheegay inuu marti ku yahay magaalada Baydhabo, loogana baahan yahay inuu dastuurka Koonfur Galbeed u hoggaansamo oo aan Koonfur Galbeed Xamar waxba looga keenin. Dhanka kalena Dhuusamareeb iyo Jowhar ayaa la leeyahay waxaa ka taagan loolan xoogan oo loogu jiro cidda noqonaysa madaxweyneyaasha xiga Siciid, aan idhaahdee Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Agaasima, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, dowlad goboleedyada ee Koonfur Galbeed dabcan waa la eriyey madaxweynahoodii, Hirshabeelle iyo Galmudug maxaa u dambeyn doona sida muuqata?
Bismillah, waa agaasima mahadsan tahay. Waa salaamayaa Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeedba. Horta su-aasha intaan ka jawaabin tan oo dowladaha aada leedahay waan kasoo horjeeda aniga. Maamulada wayaan, haddiiba wixii la sixi waaye maamul goboleedyada wayaan, ama dowlad goboleed iyo waxaas waa iska filin. Waxayna noo keentayna dhibaatadeeda waanu ognahay. Marka cadowgaan uga faa'iidaysanaya mar walba haddaan dhahno maamul goboleedyada, maamul goboleedyada ka fiican, maadaama jaarkaba aysan ka jirin dowladda Mandheera lama yiraahdo dowladda Gaarisa ama dowladda Baashi, waxaa la yihahdaa maamuladaas. Marka taasi Soomaalidu waxaa muhiim ah inaan la qabyaaladeynin maamul qabyaaladda, maamul beeleedkan kusii socon iyo waxaasna way iskaashanayaan. Su-aasha aan haddaan ka jawaabo, madaxweynaha qaranka wuxuu tegey Koonfur Galbeed ayuu tegey. Sidii marka horena in 3 sano uu joogo meesha madaxweynuhu isaga ayaa sabab u ahaa. Lafta Gareen ha noqdo, Qoorqoor ha noqdo, isaga ayaa sabab ka ahaa. Marka wixii isagu keenay baa dhib ku noqday oo waa tii ay ka dhacday meesha dagaal, bacdigeedna beliliqo ay ka dhacday. Waxaasoo uu sababta madaxweynaha iyo tiimkiisuba ay qaadan karaan, laanna markii horeba haddii doorashada laiska qaban lahaa dhibaatada ma imaadeen. Hadda haddii ay dhacdo Lafta Gareen laga qaado oo loo dhiiba nin madaxweynuhu wato, waxa ka dhacaya wax la garanaya 100%, dagaal sokeeyaa ka dhacaya, waxbana lagama qaban karo. Taas horta waa inaan sii ogaanaa. Mana jecli arrintaa inay dhacday. Waxaan u sheegayaa balaayadaas in aan hadda kasii taxadarno. Waa sidoo kale haddii Qoorqoor intaan ka qaato ku kale aan ugu dhiibto hadduu yidhaahdo, dagaal sokeeyaa ka dhacaya. Sidoo kale Hirshabeelle waxaana ku noqonaynaa dark age, dhulkanagana si yaroo xaraga oo xariifta la'aana ayadoo iyo toos loo qaadanaya. Marka taas horta waa inaan ogaanaa. Markaan saas leeyahay, waxaan ogahay madaxweynuhu markuu annaga Axmed Madoobe markuu lala dagaalamay, waxa la maamul goboleed uu madaxweynuhu manxiis ahaan u wato isku dayay, waa la kar waayey. Bacdigeedu Axmed Madoobe lala heshiiyey, la isku dayo, lagu fashilmay. Marka wixii shalay la sameeyey haddii oo lagu fashilmay, haddii hadda maanta la isku dayo waa dhibaato. Koonfur Galbeed dadka musharaxiinta dhammaan waa dad wada hubaysan, beelo waaweyn ka soo jeedo hubaysan, dulmi tirsanaya, dhibaato loo geenayay markii ay ku jireen villada ku jireen oo 3da sano loogu darayay, soo sabrayay, ciil qaba, aaminsan khaladkii iyo dhibkii loo geystay, qaar loo diiday inay meesha tageen, dowladda federaalku inay mas-uul ka ahayd oo madaxweynaha qaranku ugu horeeyo. Maadaama dhibkaas ay tirsanayaan, agaasime, anuu ma qabo haddana in ay dareemaan in madaxweynuhu qof halkaa geysan karo. Markaas waxay noqonaysaa toos in ayadoo marka horeba lagu wareersanaa, Soomaali oo dhan bay ku wareersaneed.
Tiimkan jooga inay ayagu keliya isku ekeysiyeen oo dowladnimadu iyo muwaadinimadu ay noqotay inta keliya la jirta inay dhergaan, wax noqdaan, hanti yeeshaan, madax yeeshaan, dabadii meesha kasto dadkan ay dhibaato ku socdaan, oo ahayd mahmaadii Yuhuudda ay ku dhaqmayso, ahayd "Jawic kalbaka liyatabcaka", eygaaga gaajasii ha ku soo raacee. In haddii lagu daro in qof madaxweynuhu wata waktiguma dhammaanin, hadduu la geeyo meesha waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, ayadoo abaar lagu jiro oo khatar lagu jiro, jaanisna waxaa la siinayaa dalka inuu dhammaato.
Waaya, dabcan Koonfur Galbeed sida hadda muuqata dowladdu sidii ay filaysay way noqon weyday. Mucaaradkii ayaa la leeyahay geeso waaweyn ay la soo baxeen, madaxweynahana xisaab ayay ula soo fadhiisteen. Dowladduna waxaa muuqata in si fudud aysan ku qaadanaynin kursiga ay Koonfur Galbeed madaxweynaha. Qaabka hadda wax u socdaan marka la fiiriyo, haddii dowladdu isku daydo inay dadkaasi jajuubto oo ay qof kor uga keento, maxaa ka dhici kara Koonfur Galbeed?
Dagaal sokeeye ka dhici rabo kaas qof walba iska garanaya. Wiilka laba jirka ama gabadha laba jirta intuba ay garanayaan dagaal sokeeyaa ka dhacaya. Ayaguna dhibaato kuma noqonayaan, baasboor dibadda heestaan, dalka way isaga tagayaan hadhowta. Laakiin dhibkaas wuxuu ku dhacayaa qof kasta oo Soomaaliyeed. Meesha xadkii Soomaaliya, xadkii Itoobiya ku yaalla, waa meel shidaal badan leh. Dadkaas waxay u baahan yihiin horumar. Abaar baa ka jirta, dadkii Shabaab bay kasoo canaal ka jiraan. Waxa kasoo dhacaya ugu daran waxa weeyaan in meeshii dagaal uu ka dhaco. Etoobiya hadda dib u noqotay oo dareemtay Soomaaliya inay diyaaradihii cirka iyo baddii iyo dhulkii hadda ay faragelintii daasay, ay candhuufta dib u liqday, inkastoo ay dhibaato iyo gudaha ka haysato. Waxaa imaanaya in cadowganagu uu dib usoo xoogeysto, Imaaraadku yidhaahdo wallaahi meelaad ka gashaad haysataa ay noqonaysaa. Laakiin hadduu madaxweynuhu la yimaado dhaxal in dahfurnaan laga dhigo doorashada oo aan abood kutubey iyo cambare iyo hebel aan loo xidhin, bacdigeedna qofkii kusoo baxa, lagaba yaabaaba dadku ay doonayaan inay kusoo baxaan oo ay yidhaahdaan ololeya, xaq baad u leedihiin, dowladdu security-ga u wada fidiso kuwa aan haysanin, kuwa haystay, kuwa aan haysaninba. Marka reer Baydhabo, Digil iyo Mirifle, reer Baydhabo ma ahe, waxaan ka wadaa Koonfur Galbeed dadka dega oo dhan, Digil iyo Mirifle iyo Soomaalida kale oo la degtaba, ay qofkay doonaan soo doortaan, waxay tusaale u noqonaysaa in hadhowta Galmudugna ay saa uga dhacdo, Hirshabeelland uga dhacdo. Waxay tusaale u tahay madaxweynaha qof iyo codka uu leeyahay in la aamino. Waxay number one u noqonaysaa oo lagu tijaabinayaa in uu Koonfur Galbeed xor ka dhigo, dadku u sinaadaan, maadaama markii horeba gobolka Banaadir ay madmadow jireen oo dadku ka cabanayeen, xaqiiqan ay ahayd. Hadda warkii la sheegaya haddii tanna run noqoto, waxaa laleeyahay if A be a true, C must be true. Haddii gobolka Banaadir iyo ay noqotay Koonfur Galbeed sidaas, wuxuu u socdaa boob. Bacdigeed waxay noqonaysaa in dadka kale ay yidhahdaan may may, halkaa nago ekaw. Beesha caalamkuna way la istaagaysaa, Soomaalina way la wada istaago. Waxaa la arkayaa wixii Banaadir ka dhacay, wixii Koonfur Galbeed ka dhacay. Waxay noqonaysaa marka in halkaas isaguna ku banjaro. Marka dee si xisbigiisuba chance u yeesho hadduu soo noqdo, hadduu soo noqon waayo mar kale, waxaa dan ugu jirtaa Soomaaliya iyo isagaba sidaa.
Waaya, Baydhabo duleedkeeda waxaa ku sugan, sida la sheegayo, ciidan fara badan oo aada u hubeysan oo ku dhawaad 2000 sida la sheegay, Lafta Gareenna ka amar qaata weli. Ciidankaasi iyo saameynta ay ku yeelan karaan doorashooyinka iyo waxa ka socda Baydhabo ka war.
Okay, Owdiinle 30 kilomitr iyo 35 kilomitr meelahaas u jirta oo dee Baydhabo dul saaran ayaa waxaa jooga ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore maamul goboleedka Lafta Gareen. Qofka hadduu wax ka tago wax lagama sheego, khalad wixii dhacaana dowladda federaalka iska ahayd, dee ragna dabca kama dhammaado. Marka waxa weeyaan weliba waa beesha Harinay u badan yihiin. Waxaan qabaa in waxaan maqlayay in la yidhi ciidamada kusoo biira, iyaguna ay aamini la waayeen. Marka inay aamini waayeen, dabcan waxaa keenaysa waxyaalaha ay dareemayaan: hebel haddii la geeyo, hebel maxay haddii la geeyo, maxaa ku samayn doonaa? Marka waxaa yani dowladda Soomaaliya awood darideeda iyo meeshaan marayno bay samaynaysaa in ciidanku noqdo ciidan beeleed. Ha noqoto madaxweynaha hadda jooga, dadka ama madaxda u jooga say ciidan u samaysanayaan oo ciidankii loo dhammaa u samaysan, ama waqtigii ka horreysa ama waqtigii ka dambeysaba, waa dhib Soomaaliya ka jira oo weli dowladdaba, ama Puntland ha noqoto ama meel kasta ha noqotoba, weli maamul beeleednimadii ayaa nagu jirta. In 2000 oo ciidan halkaas ay isu tagaan waa ceeb weeyaan. In madaxweyne kasta markuu tago, Cabdullaahi Yuusuf kasoo bilaab, Allah u naxariistee, markuu isagu tagay ciidamadii intaasoo kun ayaa isagan sii raacday. Marka waxa weeyaan xataa waqtigii Siyaad Barre, yani waxa weeyaan waa khalad Soomaalida ka jira oo aan qofna lagu eedeyn karin.
Dhaqanka Soomaaliyeed aan u leenahay waana meeshana laga heesta weeyaan. Haddaan meesha aad reerkiina aad si fiican u fiirin waydo oo farta markaad qof ku eegaysid, yacni saddexda farood adigu kugu soo jeegta aad fiirin waydid, waa dhibaato. Hadda markaan saa ku idhaahdo, saddex far baa anigu qutumta, hal farna xaggaas soo jirta. Marka wax weeyaan, annagu waxaan fiirinaynaa dad kale isago haa waa khalad 3000 oo ciidana oo weliba lafta hariina ah in la geeyo Owdiinla oo hubka waa yani dowladda la mid oo la dagaalami kartaa jirta. Ayaguna way cabsadeen oo wuxuu maamulkii hore geystay ayaa lidinka jarayaaba isleeyihiin. Beelo kaloo cuqdad u qabana way jirtaa oo ka baqeen inay aamin waayaan. Anu really waan aaminsanahay ilaa la helo damaanad oo waxaan la xaliyo laftooda waxa fiican inay iska sugaan, in la kala ilaaliyana beeluhu inaysan dagaalamin. Way ka tagtay Digil iyo Mirifle inuu qabiil qabiil isu leeya, waa in laga hortagaa inay beelbeel isu leeyaan. Haddaana wax u qaban karin yaana dhib u geenin. Madaxweynaha qaranka saaxiibadii la taliyaashii ay ku xiran tahay, waxaa jira jaanisyo badan oo uu luminaya oo uu Soomaali ku kasban lahaa. Tilaabo walbow qaada maxay u noqonaysaa isagoo inuu mid isaga ku imaado. Marka taas waa in haddii wax fiican lagu daaro oo xaqiiqada lagaa qariyo waa khatar. Adigoo jaanis haysta, caalamkii noo soo jeeda, Soomaaliya shidaalkeedii iyo macdanteedii caalamka uu ku qasban yahay, in wixii credit kuu noqon lahaa oo fiicnaaba lagu dara keliya waxyaalo kale, waxay noqonaysaa khatar. Waana dadka qaar sababtay u dhahaan tilaabo walboy Damul Jadiid qaado waa tilaabo ayada dharbaaxa ku noqota. Taas haddaysan ahayn habaar lagugu sameeyey, habaar iyo wixii la gala haddaysan ahayn, waxay ku xiran tahay ragga adi la taliyaasha ku ah inay ama caqli fiican ba aysan lahayn ama karti aysan lahayn ama ay kula doonayaan inaad burburtida soo noqonin oy double agent ay yihiin, adina kula shaqaynayaan, tiim kale la shaqaynayaan.
Waaya, waxaa la leeyahay doorashada Koonfur Galbeed waxaa aada ugu loolamaya mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma is leedahay mucaaradku Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way uga adkaan karaan haddii doorasho xor ay ka dhacdo?
May, sax ma aha. Dani iyo Xasan Sheekh baa ku loolamaya, waxba kama jiraan. Dani waa madaxweyne maamul goboleed, isaga laftiisa deegaankiisa hadda lagama jeclo oo boqorka isimadu ma jeclo, Boosaaso iyo dhulalkaas lagama jeclo. Bahabahada markii laga taga mar buu la jeclaa oo waqtigiisa hore, waqtigan dambe tacadiyad badan baa jirta. Si kastoon isugu dhowna aan hadda mucaarad salanahay. Marka taasi waa been. Mucaaradka dhan ayaa qof kastoo dowladda kasoo horjeeda ka faa'iidaysanaya. Ha noqoto Shariif, ha noqoto Farmaajo, ha noqoto raggaa jiro dhan, Kofi ha noqoto, raggaas mucaaradka jiro dhan ayaa marka waxay ka faa'iidaysanayaan jaaniskaas. Waxaa kaloo u dheer dalalka annagu adduunku wuxuusan laan baa jirta. Dalalka Soomaaliya horumarkeeda diidan dhan waxay taageeraan mucaaradka. Shabaabku waxay taageeraan mucaaradka ayagoo kaa soo dhigay. Marka ayagoo magac quruxsan raadinaya ayaa mar walba lagu imaanaya. Bal aduu fiirso, qof mar walba mucaarad baad arkaysaa, mar walbaba wanaagga dowladda aan sheegaynin muxuu u shaqeeyaa? Marka Dani awooddaas ma lahan oo dee ciidamadiisii intuu biili waayey ayaa dowladdu damaanad qaaday mushaarkoodii oo xaqiiqada fiican. Musuq baa meesha ka jira iyo dhibaatooyin oo weliba iska beeleysan markii la yidhaahdo aan ka xumayna idhaahdo waxaysan xataa Puntland marka hore ma lahaan jirin beelbeel iyo waxaas, meel xun buu geeyey inkastoo wanaag uu qabtay. Marka lama dhihi karo hadda Dani iyo waxa ku halkaa ma gaarin. Waa maamul goboleed wuxuu ka horreeyey dee Galmudug. Galmudugba waxay hadda leedahay Janis Besta, Hirshabeelle way leedahay. Marka ayaguba way ka shaqeynayaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ayagu xataa madaxweynaha la jira Janis waxaa geli karaa inay taageeraan ninkay doonaan si ay ugu soo baxaan. Axmedoobe waan hubaa, musharaxiinta dhan waan hubaa. Dalalka jaarkana maslaxada ay leeyihiin oo dad ay wataan ayaa jirta inaa idhaahdo waan ka xumay, laakiin waa meeshan joogno, inkastoo hadda doorkoodii uu sii dhammaanayo.
Waaya, hogaamiyaha ku-meel gaarka ah oo hadda loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, sida uu qabo dastuurkan cusub, waxa uu luminayaa xilkiisii uu ka hayay xukuumadda oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa iyo xildhibaannimadii golaha shacabka haddii uu halkan xilkan qabtay. Ma is leedahay dowladdu way u hoggaansami doontaa dastuurka iyadu ay ansixisay, mise waxay noqon doontaa la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan, oo markii xilgaarsiinta uu dhammeeyo ninkan wuxuu kusoo noqon doonaa xilkiisii ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xildhibaankiisi?
Jawaabta waa middaa dambe. Shacabka Soomaaliya dhammaan wada og yihiin. Xisbiga jooga waqtigii Farmaajo ha noqdo, waqtigan ha noqdo, iskama casilo markuu wax u tartamayo. Waana sababta dowladnimadu dadku loo waayay in la aamino.
Isagoo iscasilinu laakiin luminaya dastuur ahaan hadda sida qodob
Sida ay laakiin ku dhaqmaan xataa waqtigii hore saas ahayd. Waxa weeyaan waxaa la sameynayaa Nin baa u tartamaya arrin, hadduu waayo booskiisiibuu ku noqonaya, waana dembi. Midda kale fiir, khaladka kaloo ka horeysaba waxaa dastuurka la sheegaya 5ta sano waxay ahayd dowladda soo socota, dowladdana laga dhigay because ayaga u imaaday. Okay, marka xataa ninkan loo dhiibay waxaa ka habboonaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa ka habboonaa inta la yidhaahda nabadoonnadii waa la garanayaa, saxiixayaasha imis weeyaan, Koonfur Galbeed ha yimaadaan, ayaga la yidhahdo qof kumeel gaara keensada. Reer Koonfur Galbeed waxay dareemi lahaayeen qofkan loo keenay inuu ayaga ka yimaaday. Haddii xataa doorasho inta laga gaarayo waxaa la yidhahda 2 bilood gudaheeda wax lagu soo doorto, idinku imaada, qof doorta. Marka 20 qof hadday yihiin ama 30 qof hadday yihiin, hadday ayagu qof doortaan, waxay noqon lahayd wallaahi sanad xataa dadka waxaa dareemi lahayd kalsooni dareemi lahayd. Hadda taataagan jira iyo hub uruursiga magaalada ka socda iyo qoryahan la jarayo miyiga ka arkeyno iyo hubabka meelaha ka soo galaya, maamulada kale ka soo galaya, la iska wada ogyahay, oon ka xumay inay jirto, aanan ayna tahay sababtaan u dhahayo dagaal sokayaan la gelinin. Waxa weeyaan waxa la aamini la dowladdu, yacni wadda anigoo lafteeda aan ku aamini kara ma jirto. Waxaa dhaami lahaa ciidanka taliyaha meesha wadda ayaa maamulka.
Baydhaba hub aruursi ka socda meel leedahay?
Ha, Baydhabo iyo ilaa gobollada xataa kasoo socda. Xataa waxaa la keenay qaar baa waxaa laga keeni jiray xaggan Doolow. Hubkaas yaa geenaya ilaa hadda lama garanayo. Shabaabka dee lacag baa la siiyaa, waa lasoo dhex maraa. Marka waxa weeyaan waxaa ka habbooneed in taliyaha ciidanka meesha wato uu haysto, ama la yidhaahdo maamulkii hore hadduu Cabdicasiis tagay, maamulku sidiisa u socdo. Madaxweynaha hadduu saa samayn lahaa, guul bay ahaan lahayd. Guddoomiye baarlamaanka saa samayn lahaa. Hadda maadaama ay madmadow dareemayaan reer Koonfur Galbeed oo ay dareemayaan qof kor looga keenay durbaba ayna ayagu garanaynin oo dee federaalka ka mid ah oo jaga haystay 7 sanana ay meesha dhibaato ka jirtay, waxa ka imaan kara waad garan kartaa. Marka anu jagadiisa wuu lumin karaa iyo waxaasi waa wax lagu yaqaana Damul Jadiid oo ay iska wataan. Waxaan doonaan sameynaynaa, loo joojin maayo. Turki baa nala jira, Masar baa nala jirta, wixii kale cagtaan marinaynaa. Waa khiyaal madaxweynihii qaranka Siyaad Barre uu isku haleeyey, uu suurtagal waayay, Allahu naxariiste. Soomaaliya mar hadday kacdo 100 qof lama awoodo. Dadka hubka urursanayoon aragna ama kuwan bannaanka joogaba, haddii ay dadku baraarugaan, shalay Lafta Gareen baan nacbaa, maanta laakiin durbo waxaa la arkay walla waxaa la rabaa in la keeno. Waa tii dee.